Waxay bilaabeen dadka inay cabsi geliyaan, qaraxyay samayn hayaan magaalooyinka. Wixii shalay Beledweyne ka dhacay, saddex qarax in hal mar ay magaalo ka dhacdo, ujeeddada laga leeyahay fariintooda mar intuusan waxaan dhicin ka horaa fariinta hayna waa cabsigelin. Degmo walboo dhaqdhaqaaq iyo dib u xoreyn uu ka socdana saasay la damacsan yihiin, laakiin waxay ilowsan yihiin wixii shalay ay soo maleegeen intuu Ilaahay u qadaraa dhimatay. Jacaylkooda shalay wax ku dhinta ma lahan, wax ku badbaada ma lahan, naceybkoodana cid ku dhimata shalay ma lahan. Keliya waxa dhintay intuu Ilaahay u qadaray inay dhintaan, ka badan amay dhimatay. Maantana waxa dhiman kara keliya intuu Ilaahay u qadaray inay dhintaan, maadaama iyaka xukunka malakumoodka aysan gacanta ku haynin. Wax cabsi ah iyo wax walwal aan ka qabna ma lahan. Cabsi gelin walbay sameeyaan. Wixii shalay dhacayna cabsigelin noqon mayso, dib u laabasho noqon mayso, dhiirnaan iyo firfircooniyi geesinimaan ka qaadina. Waxaan ku faraxsannahay in goobihii furmaha loogu adkaaday, baadiyihii laiskala baxay, gobolkii intiisa badan maanta laga xoreeyey, iyakana ay go'aansadeen dagaalkii furmaha inay ka baaqsadaan, magaalooyinka carruurta iyo xaasaska ay ku dhex dagaalamaan ay go'aansadeen. Laakiin waxaana casnimo ah in degmadana qayb ka mid ah ilmihiisa iyo xaasaskiisa u kaysado, qayb ka midna uu gubo. Taas anakayna casnimo ugu tahay, mid la aqbali karana ma ah. Fariintaas waa ku soo celcelinaya qoysaska Shabaab oo ka soo qaxaya miyiga ee magaalooyinka dowladnimada ka jirta soo galayo, waa in laamaha amniga iyo guddoomiyaasha iyo maayarada magaalooyinka iyo taliyayaasha saldhigga ay diiwaan geliyaan xogtooda iyo dhaqaaqoodana lala socdo, meelaha dhaqan celinta loogu talagalana inay la wadaagaan. Haddii taas dhicin, waxaa hagardaamadooda ayaa mar walba noo ziyaadi inay mataqaanaa ay waxay iyaka hindisiyaan ay suurto gasho. Sidaas daraaddeed dagaal ayaan ku jirnaa. Cadowgii waxa laga soo saaray furumihii miyiga idil waa laga soo saaray, iyakoo firxad ah oo baaba ah ayay waxay soo gali hayaan magaalooyinka. Shaqadaas yaa leh? Waa marka shaqadaas waxa iska leh guddoomiyaha iyo maayarka magaalada iyo guddoomiye xaafadeedada. La rabaa doorka ay shaqadaas ka leeyihiin inay ay ka qaataan. Doorkaas muxuu yahay? Waxaan rabnaa, yaa noo sheegi karo? Guddoomiye xaafadeed ma jiraa inoo sheegi karo dagaalka siduu u bilowda, xaafaddiisa inta qoysu ku soo korortay? Ma jiraa oo u xisaaban yahay oo intaasoo qoysa xaafaddaas soo degtay, meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel ay ka soo guureen? Liiskaas ma haysanaa? Shaqada aan leenahay waa taas. Marka ninka haysto uu Ilaahay u waafajiyo waa rag, ninka kalena waxaan rabnaa inuu shaqadaas hore ugu sii dhaqaaqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.